Kulligood fikirkiibay si duuduuban u qaateen ayagoon waxba ka reebin. Waxaa ka mid a ururada iyada ah Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Leesh? Lianna waa xarako ka mid ah Alqaacida, soo ma? Horaanna afkaartooda bay tabanin jireen, gadaalla dee waa kuwa caddaystaba inay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed ghuluwigii Alqaacida ku jiray oon waxba laga sifaynin, oon waxba laga reebin, iyay fikirkii sidiisii u qaateen. Hadday qaateenna maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay waxa aan ognahay, waxaa ka dhashay waxaan ognahay. Tafaasiishiisii geli maayo, waan sii sheegay oo qodobadaasi ee dadka oo lagu gaalaysiiye waxaan gaalnimo keenaynin, dawaabidii loo dhigay masalatu takfiir oo la fududeeyo, dhiigga muslimiinta oo la yidhahda waa lagu ijtihaadi karaa, dad aan ehelkeeda ahayn baa ku ijtihaadi kara, in qaraxyo lagu sameeyo goobo dad muslimiin oo fara badan ku baaba'hayaanoo dhiigga muslimka la fududaysto, in culimmada da'yarta lagu diro, bal marka ugu dambaysa dhiigga culimmadaba la bannaysto. Wahaakada aafaad fara badan oo noocaasa halkaasay ka soo jeedaan. Dhallinyaradan Soomaaliduna ma samaynin, fikirkana mayna keenin, waa fikir mustawrad ah oo dibadda laga keenay waay, abtirkiisuna halkaasuu galaya. Ayib, kutubta akhriya oo taariikhda dib u raaca. Halkaa waxaan doonayaa inaan ka ixtiraaso. Horta dhihi maayo Alqaacida waa khawaarij ma lihi, Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij ma lihi. Horaanana arrintaa iyadaa u soo caddeeyo in xarakada ama ashkhaasteeda ama loo xukumo la yidhaahdo waa sida iyo in tasarufaadkeeda la xukumo farqi baa udhexeeya. Aniga waxaan qabaa inta qanaacadayda inay wax badan kaga ta'aureen fikirka takfiiriga ah, asalkiisuna khawaarijta ka soo jeeda, inay wax badan kaga ta'aureen, tasarufaadkoodana wax fara badan uu ku salaysan yahay ta'aurkaas baan rumaysnaa. Laakiin ayagu ma khawaarij baa haddii la yidhaahdo kuma dhiiran karo. Hadi masala sacba jiddan oo la yidhahdo marka axkaamtii khawaarijta ha la siiyo oo dhiiggooda ha la bannaysto oo gaalada raadinaysa ha loogu kaalmeeyo. Soomaalida waayahan dambe waxaa ba la yidhi lacag baaba laydin siin haddaad soo heshaan, soo ma? Oo qaar fara badan baa laga yaabaaba inay hadda farandullaynahayaan siday 7 milyan u qaataan oo dollar. Kullu dalika waxay ka dhalan haddii la yidhahdo waa khawaarij baxti, xataa haddii la yidhahdo waa muslim, cala raajix siday jamaahiirtu waa dad muslimiin ah. Waxbaa la inxiraafay, waxbaa la khaldamay, faham baa la khaldamay, laakiin waa in fahamkiina la saxo, iyagiina loo turo, culimmada loo daayo inay la niqaashaan, dhallinyarada wax ka dhaadhiciyaan, tasarufaadkooda wax badan oo ka mida loo dulqaato. Laakiin islaamku ma qabo ruuxii ku gaalaysiiya waad i gaalaysiiy sooma, adiguna gaal baa tahay. Sax ma ah. Islaamku ma qabo gaal baa tahay adigaa gaal ah. War gaalaysiintu waa xugum sharciya oo ul laysku garaacaya maaha. Ma aha ruuxii ul buu kugu dhuftay adiguna ku dhufo, gaal buu ku yidhi gaal ku dheh, sax maaha. Axkaamta noocaasoo kaleeta ah laysugama muxuu ahay laysagama aarsado. Ruuxu hadduu khalad ku galo, saxaabadii baad garanaysaan, saxaabadii hadda maynaan soo marin, ayagoo khawaarijtu ay leeyihiin saxaabadu waa gaalo, saxaabadu maxay yidhahdeen? Ikhwaanunaa qad baqow calayna. Qaacidadaas iyaysan ka lumin. Insaafka iyo cadaaladduna waa lagaa maarmaan, soo ma? Ruuxu wuxuu yahay baa lagu tilmaamaa, laakiin quluwiga iyo kabadbadintu meel walba waa madmuum, ama gaal la mucaamalood ama muslim khaldan la mucaamalood. Mas'alada kaleeteen doonaya inaan baraarujiyo intaanan taa ka bixin waxa weeye, xarakaad kaloo waxaa jira jihaadi oo gaalada la dagaalama, laakiin afkaartaas takfiirka iyo quluwiga iyo qaacide iyo aan wax badan ka qaadan, markay arkeen iska fogeeyey. Xarakaadkaasi waa ka ictidaal badan yihiin qaacidada iyo wixii lamid, tasarufaadkooduna waa uga dhow yahay kitaabka iyo sunnada. Najaaxooda iyo inay ku guulaystaanna barnaamijkoodana waa uga dhow yihiin, leanna kullamaa tasarufkaagu uu sunnada iyo kitaabka u dhow yahay, najaaxaaguna waa dhow yahay. Kullamaa kitaabka iyo sunnada tasarufkaagu ka fogaadana, fashalkaagu waa dhow yahay, marnaba ku guulaysan maysid. Macnaha waxaan doonaya inaan idhaahdo, aniga ma qabo muslimiinta in la camimo la yidhaahdo gaalada meel kastoy ku soo duusha hays dhiibaan, qoorta ha dhiibtaan, dhulkooda ha la qabsado, ha la tibaaxo, sidii doon ha laga sameeyo, ma qabo.
In la kala qaado meeshii awood leh, muslimiintuna ku qancaan inay gaalada iska celin karaan, qanaacadaana ay ka timaaddo culimmadoodiiyo waxgaradkooda. Ma aha inay da'yaraan wax qiyaasi karin ka timaado, culimmadoodiiyo waxgaradkooda ay ka timaaddo inay iska celin karaan. Waajib sharciya way inay iska celiyaan. Hadday u arkaan inaysan awood hayninna, mafaasid inay keenaan mehe, markaa waa inay sabraan. Qaacidadii masaalixday ku noqonaysaa markaa. Sidaa waxaa dhahaya culimmada sunnada ee waaqican hadda jooga, Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Albani, culimmada sunnada ee waaweyn masalada iyadaa way ka midaysan yihiin. Waxaan ka wadaa bimacnaa tan dambeen ka hadlayo oo ah masalada qudrada iyo karaanka in loo shartiyeeyo wixii la samaynayo. Waxaa ka mid a maalan xarakaadka ayaga oon dhihi karaa qiyaastayda wallahu aclam, Taalibaan baa ka mid a, waxaa ka mid a Xamaas baa ka mid a. Xarakaad shacabkoodii ku dhex jira, in badanoo culimo iyo dad khubaraa hogaaminayaan, masaalixdii mafaasidda fahmi kara, cadowgana la dagaalamaya. Daalibaan keligeed 70 nin oo ninka ugu yar uu 60 jir yahay baa u taliya, oo fuqahadii xanafiyada ah. Mudakiro waa dhoweed ay soo saareen oo iclaamka soo gashay, haddaad akhrin lahaydeen siyaasadda ay kula dhaqmayaan dadka ka soo horjeeda dowladda, shacabka, ninkay qabtaan, yaa awoodda iskale, kulli waxay kala soo dhex baxeen fiqigii xanafiga ah, kutubtay ku laabteen. Waxaan leeyahay marka dagaalka najixi kara ee maslaxo keeni kara ee mafsado yarayn kara waa midka culimmadu hogaaminayso, isla markaana shareecada waafaqsan. Ayib, intaa haddaan taa kaga gudbo, firqada ama kooxda afraadeen rabo inaan tilmaamo waxa weeye oo ku ta'aurtay fikirka khaarijiga ah, waa nimanka suufiyada ah ee hubaysan waay, ee innaga agteenna Ahlusunna Waljamaaca la baxay. Magacaasi waa la bililiqaystay. Nimankaasi fikrul khawaarij bay wax ka rumaysan yihiin. See waaye? Shirkiyaadka kale waa u dheer yihiin, shirkiyaadka kale oo qubuurtoo la caabuday iyo maxay ahayday, muxuu ahaye, Ilahay cid aan ahayn oo kaalmo laga raadsaday iyo awliyadoo wax laga doonta iyo waxaas waa u dheer yihiin. Shirkiyaadkii kale waa u dheer yihiin. Waxaa kaloo u dheer bacduljawaanib murji ay ka yihiin oo dariiqooyinka irjaagaa soo gaadhay. Haddana intaa waxay ku dareen fikirka takfiiriga ah. Ayib, xaggee baa takfiirku kaga jira? Khaasatan ma wada aha dariiqooyinka marka la kala qaado. Niman la dhihi jiray Rabiiciyo miyaa taqaanaa? Ree bari baa yaqaanaa, soo ma? Iyo waqooyi iyo bari iyo wixii gobolladaa loo gaadho baa laga yaqaanaa. Waa niman baatiniye ah oo aan soo xajinin, oon saka bixinin, oon masaajid gelin, oon ku tukanin, baatiniye waaye. Waxay rumaysan yihiin waxaasoo dhan, xataa xaramka waxa jooga inay gaala yihiin. Nimankaa iyaga ah waa qolo. Qolada labaad waa qolo qaadiriye oo xag jira. Inta qaadiriyada ku abtirsata laba nooc waaye. Niman qaadiriya cilmiya la dhihi jirayoo waa raggii uun dariiqada uun isaga abtirsan jiray, laakiin kutubta akhrin jiray oo minhaajka iyo naxwada iyo kutubta iyo rag culimaa baa ka soo baxay meeshaas. Ragna waa ragga dariiqooyinkii xag jirka ah oo xadradu diinta u tahay. Kuwa iyaga ah ayaguna waa ghullaad. Xaggee takfiirku ka galay marka? Ayagu waxay gaalaysiiyaan wax alla wixii ahlu tawxiid iyo sunno ah oy u yaqaanaan wahaabiyo, waa gaalo agtooda. Sidaas daraaddeed dhiiggoodu waa u bannaan yahay oo gaalay ku xukumayaan. Masaa'il aan diintaba ka mid ahayn haddaad inkirtana gaal bay kaa dhigayaan. Xataa kuwo xataa aan iyaga hub wadaninoo muxuu ahaayey ilan Etoobiyaan iyo waxbaa iyaga hadda garab socdoo taageeraya, soo ma? Kuwa xataa ka soo tegay oo meelahan hadda iska joogo afkaartooda qaato, xataa Kenya jooga, fikirkaa takfiiriga way ku ta'aureen. Qaar badan waxaad arkaysaa hadda waxay ku leeyihiin haddaad mawliidka diiddo gaal baa tahay. War mawliid goormaa lagu gaaloobay diidadiisa? Qaar waxay ku leeyihiin xadrada ma ogoli soo maaha, gaal baaba tahay. Qaar waxay ku leeyihiin salaadda gadaasheeda haddaad ducayn weydo gaal baa tahay.
Qaar waxay ku leeyihiin salaada subax haddaad qunuudi weydo gaal baa tahay. Waxay ku leeyihiin haddaad bisinka hoos u akhrido gaal baa tahay. War adeero, waxyaalahani wax lagu gaalooba ma ahee, waxna wax diinta ku jiraba maaha, waxna waa waxay fuqahadii culimmadu isku khilaafeen oo raajix iyo marjuux u qaybay. Maya, gaalaad tihiin. Wabitaali waxaa ku xiga dhiiggoo la bannaystay iyo baddaas. Fikirka iyo nascada takfiirka marka waa ku jirtaa suufiyada hubaysan iyo wixii fikirkooda wata ee Itoobiyaanku la socdaana ay difaacayaan, waa fikirkooda iyagana nooc waxaa ku jira takfiir, nasca takfiiriya iyo balaayo kaloo ay qabaan. Qolada ugu dambaysa oo ka mida dadka ku ta'ahuray afkaartaas waa qolo inala joogta, waa nimanka la yidhahdo Daarulxadiid oo uu Sheekh Xasaan sheekhu yahay. Qoladaas waxay ka mid yihiin qolyaha afkaarta khawaarijta iyo takfiirka ku ta'ahuray. Wax yar baana jeclaha inaan masaladaa isdultaago, leanna waa muhim. Daarulxadiid horta waxay ku aasaasantay kaalmo iyo gacan culimmadii joogtay Nairobi ay ka wada geysteen inay dacwada wax ku soo biirinaysaana markaa loo haystay. Kadib waxay bilaabeen walaaluhu inay la keli noqdaan masaa'il mucayan ah. Waxaa la bilaabay oo culimmadu bilaabeen in lala kulmoo la yidhaahdo war masaa'ishani qaabkaad u wadaan ma ahee ka daaya, ma najixin. Kadibna waxay gaadhay inay bilaabato masaa'il oo ah ruduud cilmi ah oo dhex marta ayaga iyo khaasatan Sheekh Xasaan iyo Sheekh Maxamuud Shible. Silsilad aad u qiimo badan bay ahayd, Soomaalidu way dhibsatay, laakiin silsilad cilmiyay ahayd, silsilad cilmiya. Soomaalida buuq baa kacsan iyo belaaga kacsan baa la dhihi moogta. Ware cilmigan haddaad ka faa'idaysan kartaana ka faa'idaysta wadaadada niqaashkooda, haddaydaan xamili karaynin dee maqaayadaha iska iibsada iyo dukaamada. Culimmadu waa niqaashi jirtay, waana la wada hadli jiray, laakiin waxaa edab darro ah in laysku xadgudbo, in la iscaayo, la is aflagaadeeyo, khusuumada jawr la sameeyo, taasaa edab darro ah. Laakiin niqaash edebso, afkana ilaasho. Ayib, ruduuddaasi runtii waxay dhashay uun inay Daarulxadiis Sheekh Xasan Sheekh u yahay, raggii xertiisa ahaa, khaadimiinta u ahaa, inay ka sii daraan. Waxay noqotay marka balaqa saylu zubaha, caycay dhaaftay geeska qabo. In badan waxaan ka warwareegay in aan runtii si calanan ah oo magacaabis ah aan u radiyo ama aan uga hadlo masaa'isha qaarkood min baab maa baalu aqwaamin unan ku wadaan jeclaa, maa baalu aqwaamin. Laakiin hawshu marbay dhaafi maa baalu aqwaaminoo ay u baahan tahay in farta lagu fiiqo la yidhahdo hebel. Inaan mataahaadkaa galana runtii ma jeclayn, oo waxaanan u jeclayn inay igaga walaalo kale iga kaafiyaan waan jeclaa liasbaab jirta daraaddeed. Laakiin haddana waxaan u arkay meeshay hadda marayso inay qasab igu tahay sharcan inaan ka hadlo oonan ka aamusi karin. Uma jeedo inaan ninna qadxiyo sharaftiisa iyo reerkiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa, midna uma jeedo. Laakiin waxaan ula jeedaa min baabi nasiixa, ummaddu inay ogaato wixii khalad ee diinteeda halis gelin karaan, baraarugto, laanna iyadaa raasamaal ah. Shakhsiga iyo ashkhaasta iyo kooxuhu raasamaal ma aha, laakiin raasamaalku waa diinta ummadda. In la difaaco oo la yidhahdo war waxaa waa khaldan yahay iska jirana waa laazim sharci ah oo culimmada saaran, mas-uuliyad saaran wey macnaha. Waxaa la isweydiin karayaa intaan la keenin maxfalka maxaa hawsha hoos loogu xallin waaya? Oo wadaadow inteedaan caamada hor imaanin maxaad meelahaas luuqluuqyada ugu soo wada hadli weydeen?